Danjiraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan u magacaabday dalka Sacuudiga ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo laga guddoomay. Danjire Salim Macow Xaaji ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxaa ka guddoomay Boqor Salmaan Cabdicasiis, waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda. Danjire Salim Macow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in warqadaha aqoonsiga u gudbiyey boqorka Sacuudiga, islamarkaana xusay inuu ka shaqayn doono horumarinta xiriirka u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Danjire Salim Macow ayaa ugu mahad celiyey dowladda Sacuudiga siday u soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu wax weyn ku kordhi doono horumarinta iyo sidoo kale cilaaqaadka iyo waxwadaqabsiga ay wadaan labada dowladood.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.